أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا لم يدر كم صلى. Wuxuu baabu yahay haddii uu garan waayo, إذا لم يدر كم صلى, inta uu tukaday, ثلاثا أو أربعة, ma wuxuu tukaday saddex mise afar. Sajada, waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa jaalis, isagoo fadhiya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala wa Azahraani qaala xadaana Hishaam bn Abi Cabdillaah Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami الطaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida nuudiya, haddii loo adimo, bisalaati, salaadii, adbara shayطaanu, shaydaanku waa jeesanaya, walahu duraad, isagoo neef xagga dambe ka sii daynaya, xataa laa yasmaca, si aanu u maqal, aladaan, adaanka si aanu u maqal. Faida qudiya, marka la dhammeeyo, aladaanu, adaankii, aqbala, waa soo qaabilaya. Faida huwiba biha, salaadii haddii la qiimo, adbara, haddana waa jeesanaya. Faida qudiya, marka la dhammeeyo, altahwiibu, iqaamadii, aqbala, waa soo qaabilaya, xataa yakhdira, ilaa uu ka waswaasinayo, bayna almar'i, qofka dhexdiisa, iyo wa nafsihi, naftiisa. Waxa fiican yakhtira saa in la yidhaahdo, bimacnaa yuwaswisa. Yakhturana waa inuu kala dhex galo qofka iyo naftiisa oo khawaairiya waxa uu ku keeno. Bayna almar'i wa nafsih, ilaa uu waswaasiyo, yaquulu, isagoo le: udkur kada wa kada, shaygaa iyo shaygaa xasuuso, maa lam yakun yadkur, waxaan aanu ahayn mid xasuusan, xataa yadalla, ilaa uu ka ahaanaya, alrajulu, ninku, in yadri, yani inuu garan waayo, kam sallaa, inta uu tukaday. Faida lam yadri, hadduu garan waayo, axadukum, midkiin, kam sallaa, inta uu tukaday, alaaan, ma saddex, aw arbacan, mise afar, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Imaam Albukhaari weli kitaabu sahwi baynu ku sugannahay. Wuxuu u baabaysanaya qofku hadduu shakiyo oo uu kala garan waayo ma saddex baa tukat mise afar baa tukat, ma labaa tukata mise mid baa tukatay, maalan salaaddii subax, qofka waxaa laga doonayaa sujuudu sahwi inuu la yimaado. Horena waxaynu u soo sheegnay axaadiista marka lasii eeg eego, shakigaasi haddii uu yahay shaki uu dhinac u badinayo, wuxuuba u badiyey afar buu u badiyey, inuu afar tukaday ayuu u badiyey, afar buu ka dhigaya. Sujuudu sahwigana xagee buu gelinaya? Bacda salaam buu ka dhigaya, bacda salaam. Xadiiu Abi Saciidkaasi waa xadii Cabdilaahi bni Mascuud, asallayta khamsan xadiikii ahaa. Xadiiu Abi Saciid oo Muslim ku yimina kaa waxaa nabigu yihi: falyataxara asawaab, sida sawaabka ah ha ku dadaalo. Lama odhan sida yar ha qaato, sida sawaabka ah, yani uu u badinayo, waa hadduu dhinac u badinayo ha qaato. Xadiidka kalena falyatrax ishak waliyabni calaa ma stayqan, haddii ay isku dhadhowaadaan ama uu kala saari waayo, shakiguu tuuraya, yaqiintuu qaadanaya, yaqiintuna waa tayar wey. Saddex iyo afar buu isku haya, Mar walba saddex inuu tukaday waa huba, laakiin ma mid kalea la socoto waa afar mise waa saddexdaasu? Yaqiintu waa saddex. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamaya sujuudu sahwiga in lala imanaya qabla asalaam. Shakiguna waa haddii uu yahay mustawiya arafayn, shaki siman oo qofku aanu dhinac u badinayn ama dhinac aanu xoojinayn. Baabun wuxuu baab u yahay asahwu fi lfardi wاtaawuc, in lagu sahwiyo salaada faralka iyo ta sunnaha ah. Yacni labadaba sujuudu sahwiga ma loo jidaynaya mise salaada faralka abaa sujuudu sahwigu gaar ku yahay, sida culimmada qaar leeyihiin. Bacdu salaf ayaa sidaa laga sheegay, laakiin sida jamaahiirtu ay qabaan min alkhalafi wasalaf iyo afarta madhaboodba, sunne iyo faralba sujuudu sahwi waa lagula yimaadaa. Wasajada waa sujuuday Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma sajdatayni, laba sujuudood, bacda witrihi, oo ka dambeeya witrigiisa ka dambeeya. Ibnu Cabaasna wuxuu qabay witrigu inuu sunno yahay, sujuudu sahwigiina waa u sujuuday. Yani waxa uu qabay salaada sunnaha haddii lagu sahwiyo in waxa weeye loola imanayo sujuudu sahwi sida faralkaba loola imanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: ina axadakum midkiin ida qaama haddii uu istaaga yusalli, isagoo tukanaya, jaaa shayaanu, shaydaanku waa yimaadaa, falabasa calayhi, waa isku dhex khaldaa, yacni salaadiis. Labasa ay khalaa, waa khaldaa, xataa laa yadri, ilaa aanu ka garan, kam salla, imise ayuu tukaday. Faida wajada, hadduu helo, dalika arrinka, axadukum midkiin, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Maxalu shaahidku faral iyo sunne labadaba sujuudu sahwi haddii lagu sahwiyo in lala imanayo waxaa laga qaatay yusalli waa caam. Ina axadakum ida qaama yusalli, yani lama sheegin almaktuuba aw annaafila, lama kala sheegin. Midkiina hadduu tukanaya, labaduba waa salaad, ama sunna ha noqoto ama faral. Haddii salaaddii lagu sahwiyo, waxa weeye qofku waa inuu la yimaadaa sujuudu sahwi uu la yimaadaa. Taxiyatulmasjidkii baad ku qabata markaad mid tukatay, ma mid baa mise waa laba? Shaki baa kaa galay. Midkaad ku dhisaysaa sujuudu sahwina waad la imanaysaa iyo wixii la mida. Haddaad wax ziyaadiso ama nuqsaamisana waa la mid. Laakiin sujuudu sahwiga markuu la imanayo laftiisa hadduu ku sahwiyo, ma sujuuddii hore mise midbaa mise waa laba? Ya almusaqar laa yusaqar. Waxa weeye waxba ku sii, haddii uu sidaa sameeyo waxaa laga yaabaa inay soo noqoto, tasalsusho. Marka waxa weeye iyada waxba sahwi ula iman maayo, siduu u badinayo ayuu ku dhisayaa, kabacdina waa ka sii soconaya. Baabun wuxuu baabu yahay ida kalama, haddii uu hadlo, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, faashaara, uu tilmaamo, biyadihi, qacantiisa, wastamac, uu dhagaysto waxa lagula hadlayo. Yani dad baa la hadlaya. Ya kulima, nacam, waxaa hadlaya kii tukanayay. Baabun ida kullima, waa haddii lala hadlo, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, faashaara biyadihi, kadibna qacantiisa uu ku tilmaamo, wastamaca, hadalkii lagula hadlayayna uu dhagaysto kii tukanayay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan, waa ibni Yaxya Aljucfi, qaala xadaanii ibnu Wahb, wa Cabdilaahi bni Wahb, qaala ahbaranii Camr, wa ibn Alxaarith Almisri, can Bukayr, wa ibni Cabdilaahi bni Alashaj, can Kurayb mawla bni Cabaas, ana bna Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, wlmiswar ibni Makhrama الzuhri wcabdiraxmaan ibni Azhar الzuhri radia allahu canhum, dhammaantood waa saxaabo, arsaluuhu, waa u direen, ilaa Caaishata radia allahu canha, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: iqra' calayha asalaam, Mina salaan naga gaadhsii. Macnuu intaasubuu dhacaya. Iqra yani gaadhsii wey, calayha asalaam, salaanta mina annaga naga gaadhsii, jamiican xaalaanu ahay kuwa dhan. Wasalha waxaad weydiisaa can irakcatayni, labada ragcadood, bacda salaati alcasri, salaada casr dabadeed la tukanayo. Waqul laha, waxaad ku tidhaahdaa Caaisha, waa Kurayb, inaa anagu ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, annaki adigu tusalliinahuma, inaad tukanayso laba sunno casar ka dambeeya. Waqad balagnaa, waxaana soo gaadhay, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu, nahaa canhuma, labadaa inuu diiday, ama nahaa canha, salaada casar dabadeed la tukanaya inuu diiday ayaana soo gaadhay. Axaadiisteedana hore inuu soo marra, aad bay badnay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uu yihi: wa kuntu, waxaan ahaa, adribu nnaasa, mid dadka garaaca ayaan ahaa, maca Cumar bni Khaaab, Cumar bni Khadaab anoo waxa weeye la socda, canha ay can asalaati bacda alcasr, salaad casar dabadii la tukado dadkaanu ku garaacaynay inay joojiyaan, anoo la socda Cumar bn Khadaab, waayo waa waqtu nahyi wey. Qaala Kurayb waxaa uu yidhi: fadakhaltu, waxaan u soo galay, cala Caaishata radia allahu tacala canha, faballaqtuha, waxaan gaadhsiiyey, maa arsaluunii, waxay iila soo direen ayaan waxa weeye gaadhsiiyey. Faqaalat, waxay tidhi: sal, waxaad weydiisaa, waa Caaisha, Umma Salama, Ummu Salama weydii. Fakharajtu ilayhim, iyagii baan u soo baxay. Faahbartuhum, waxaan u sheegay, biqowliha, Caaisha hadalkeedii baan u sheegay. Faraduunii, waxay ii celiyeen, ilaa Ummi Salama radia allahu tacaala canha bimili maa arsaluunii bihi, wixii ay igula direen wax la mida, ilaa Caaisha, Caaisha xaggeeda. Faqaalat Ummu Salamata radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: samictu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yanhaa canha, salaada casar dabadeed la tukanaya isagoo diiday. Uma ra'aytuhu, waxaan arkay, yusaliihima, isagoo tukanaya, xiina salla alcasra, xilligii salaadii casar uu tukaday. Uma dakhala, waa soo galay, calaya, dushayda, walxaal cindii niswatun, iyadoo agtayda ay ku sugan tahay dumar oo min Bani Xaraam, qabiilka Bani Xaraam la yidhaahdo ka soo jeeda, oo min alansaar, ansaar ka mida. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray, aljaariya, inantii, ma addoon ay haysatayba mise waa inantii ay dhashee Zaynab? Allahu aclam, waa ixtimaal wey, lama kala hubo. Waxaa suuragala inanteedii Zaynab inay tahay, Zaynab binti Ummi Salama. Faqultu, waxaan idhi: quumii, istaag, bijanbihi, nabiga dhinaciisa istaag, quulii lahu, ku dheh, taquulu laka, waxay ku leedahay Ummu Salama: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, samictuka, waan maqlay, tanhaa, adoo diidaya, can haatayni, labadan, wa araaka, waan ku arkaa, tusaliihimaa, adoo tukanaya. Yani waxaa lagu beegay nabigu isagoo isla xilligii tukanaya. Fain ashaara biyadihi, qacantiisa hadduu kuugu tilmaamo oo kuu ishaaro, fastaakhirii canhu, ka joogso oo dib uga baxa. Fafacalat iljaariya, inantu sidii bay samaysay. Faashaara biyadihi, nabigu qacantiisuu ku tilmaamay, fastaakharat canhu, dib bay uga baxday. Falama insarafa, goortii uu nabigu salaaddii ka baxay, qaala waxa uri: ya bnata Abi Umaya, ina Abi Umayaay, waa Hind binti Abi Umaya Ummi Salama, sa'alti, waxaad i weydiisay, can irakcatayni, labadii ragcadood ee bacda alcasri, casr dabadii ahaa. Wa inahu, xaalku waxa uu yahay, ataanii, waxa ii yimi, ay waina shaana ataanii, waxa ii yimi, naasun, dad oo min Cabdilqays, waxa weeye qabiilka Cabdilqays la yidhaahdaa ah. Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can irakcatayn, labadii ragcadood, allatayni, labadaasoo bacda duhur, duhurka ka dambeeyey. Fahuma, iyagu, haataani, waa labadan wey, yacni labadii baan qallaynaya. Xadiidku wuxuu tilmaamaya masaa'il badan, laakiin innaga hadda waxay naga khusaysaa hal mas'alo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii isagoo tukanaya bay inantu la hadashay. Hadalkeedana nabigu waa dhegaysta calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa u jawaabay oo ishaaruu ugu jawaabay oo ah isug, isug intaan salaada ka baxayo. Marka qofka mustamica ah, qofka musalliga ah, wataynu hore u soo marayna, haddii la salaamo Inuu ku jawaabi karo ishaaro iyo tilmaan. Haddii hawl muhimi ay timaadana ama wax la weydiiyana, inuu ishaaro ku jawaabo, culimada qaar waxay leeyihin sida Shaaficiyadoo kale waa laga fiican yahy, waa karaahiyo, laakiin hadal salaada burinaya ma aha. Haddii loo baahdana waa la isticmaalaya lilxaaja. Haddii aan loo baahanna oo laga kaaftoomi karana, waa laga fiican yahy, waa laga haboon yahy. Baabu lishaarati fi salaa, wuxuu baabu yahay alishaara, ishaaro in la isticmaalo, fi salaa, salaada dhexdeeda. Qaala waxaa yidhi Kuraybun can Umi Salamata radia allahu tacala canha can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waa xadiidkii hadda aynu soo maraynay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ibni Muxamed ibni Cabdin Alqaariy Almadani can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar Alacraj can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam balagahu, waxaa soo gaadhay, ana bani Camr bni Cawf, nimanka la yidhaahdaa, kaana baynahum shayun, dhexdooda waxbaa ahaa. Yani waa nimankii Quba degana saynu soo marnay. Fakharaja rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa baxay, yuslixu baynahum, isagoo heshiisiinaya. Fii unaasin buu la baxay, dad oo macahu maciisa ahaaday. Faxubisa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa la dibdhigay. Waxaanat isalaatu, salaadiibaa soo gashay oo soo dhowaatay. Fa jaaa, waa yimi, Bilaalun, Bilaal baa yimi, ila Abi Bakrin radia allahu tacaala canh, faqaala waxa uhi: ya Aba Bakr, ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qad xubisa, waa la habsaamiye, waa la xabis, waa la mashquuliy. Waqad xaanat isalaatu, salaadiina waa soo dhowaatay. Fahal laka, ma kuu sugnaatay, an tauma annaas, dadka inaad tujiso? Qaala waxa uhi: nacam, haa, in shita, haddii aad doonto, Bilaalow. Faaqaama Bilaalun, Bilaal salaadii buu qiimay. Wataqadama, waa hormaray Abu Bakrin radia allahu tacaala canh, fakabara linnaas, dadka ayuu u takbiirta. Wa jaaa, waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, yamshi, xaaluu soconayo, fi sufuuf, sufuufta dhexdeeda, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, fi safi, safkii koowaad, ay alwal. Faakhada annaasu, dadku waxay gudagaleen, fi tasfiiqi, inay sacabiyaan. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu tacaala canh wuxuu ahaa laa yaltafitu, midaan ku jeesan, fii salaatihi, salaadiis. Falama akara annaasu, xilligii dadku ay badiyeen sacabinta, iltafata, waa soo jeestay. Faida rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waaba rasuulkii alle, yacni waaqifun fi safi, safka koowaad taagan. Faashaara ilayhi, waa u tilmaamay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, yaamuruhu, isagoo amraya, an yusalliya, dadka inuu tujiyo. Maxalu shaahidkuna waa halkaas. Faashaara, nabigu waa u tilmaamay, yacni makaanak, halkaaga joog oo dadka tuji. Farafaca, kor buu u qaaday Abu Bakrin radia allahu tacaala canh yadayhi, labadiisa qacmood, faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey. Warajaca, waa soo noqday, alqahqara, gadaal gadaal, waraa'ahu, xaggiisa dambe ayuu u soo noqday, waa taakiid, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, fi safi, safka dhexdiisa. Fataqadama, waa hormaray rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, fasallaa linnaas, dadka ayuu tujiyey. Falama faraqa, markii uu ka baxay salaadii dhammeeyey, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay nabigu. Faqaala, waxau uhi nabigu: yaa ayuha annaas, dad yahow, maa lakum, maxaa idin sugnaaday, xiina naabakum, xilliga uu idinku yimi, shayun shay, fi salaati, salaada dhexdeeda, akhadtum, waxaad gudagasheen, fi tasfiiq, inaad sacabisaan. Inama atasfiiqu, in kalaba maaha sacabintu, linnisaai, dumarka unbay u sugnaatay. Man naabahu, ka uu ku yimaado, shayun shay, fii salaatihi, salaadiis, falyaqul, ha yidhaahda, subxaana Allah, xumaan oo dhan Alla ka nasahan. Fainahu, maxaa yeelay, laa yasmacuhu, ma maqlayo, axadun qof, xiina yaquulu subxaana Allah, xilliga uu subxaana Allah odhanayo, ila iltafata, waa loo soo jeesanaya. Yaa Abaa Bakrin, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya linnaas, dadka inaad tujiso, xiina ashartu ilayk, xilliga aan kuu tilmaamay inaad tujiso? Faqaala Abu Bakrin radia allahu tacaala canh: maa kaana, uma ahaanin, maa yanbagii, Uma habboona libni Abi Quxaafa, ninka Ibni Abi Quxaafa la yidhaahda uma habboona an yusalliya, inuu tukado oo tujiyo, bayna yaday rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle hortiis inuu ku tukado oo bimacnaa uu tujiyo, nin waxa weeye u habboon ma aha. Maxalu shaahidku, xadiidka horeynu in badan u soo marnay, maxalu shaahidku nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu safkii koowaad yimi ee Abibakar uu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam ee uu doonay dib inuu u soo baxo, nabigu wuxuu u tilmaamay inuu halkiisa joogo dadka tujiyo. Laakiin waxay ku dhisan tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam safka koowaad marka uu yimi miyuu salaadiiba galay? Oo intay saxaabadu ay sacabinayeen hawshaasi socotay, Abuubakarna aanu soo jalleecayn xaggooda ilaa ay ku soo celceliyeen, muddada intaa leeg nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii miyuu galay mise waa sugay? Ibnu Xajar iyo waxay u iilanayaan salaadii inaanu gelin. Marka tilmaantani waxay noqonaysaa haddii sidaa la yidhaahdo iyadoo salaadii dibadda laga joogo ishaaro in la sameeyey. Culimo kalena, waana sida daahirkaee soo degdegaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku talagalay inuu ku xidho sida uu amarkaba u siiyey. Safka koowaad nabigu markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, muddada intaa leeg inuu sugo oo aanu salaadii gelin nabigu calayhi salaatu wasalaam, daahirka waa baciid, xoogaa bucdiya ku sugan, wax kala caddeeyo jasmiyana lama hayo, laakiin labada ixtimaal baa ku sugan. Nabigu inuu safka koowaad yimi oo salaadii aanu xidhan ee uu sugayey, xaal wuxuu ku dhammaado isagu inuu tujiyo iyo inuu Abibakar uu salaada sii wato, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu safka yimi inuu waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadiiba inta uu galay, kadibna salaada gudaheeda markii la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu u tilmaamay. Waana ta Imaam Albukhaari waxa weeye u daliishanayo. Waxyaabaha sii xoojinaya salaada inaanu gelin ama sii xoojinaya nabigu inuu u soo qadimay inuu tujiyo waxaa ka mida Saxiix Muslimka waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, xadiid Lmugiirati bni Shucba, inuu u yimi saxaabadii, inuu weyse tagay oo fogaaday, dabeedna uu u yimi saxaabadii oo salaaddii subax galay oo tii labaad waxa weeye u taagan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safafkii dambu ku xidhay. Markii la salaamu naqsaday ayaa la arkay nabigiioo taagan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tasbiixsadeen saxaabadii oo la yaabeen oo ay ku weynaatay. Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa tujinayay, axad alcashara almubashariina biljanna. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku talagalay jamacun inuu ku xidho, halka dambuu kaga qabsan lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sufuufta mar hadduu soo jiiday, nabigu wuxuu isu dhigay calayhi salaatu wasalaam, ama ay u eg tahay inuu doonaya inuu tujiyo. Hadduu doonaya inuu tujiyana, nabigu degdeg uma xidhan ee waa sugay. Alaa ayati xaal, xadiidka sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo ixtimaal baa ku sugan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Sulaymaan wa Aljucfi Alkuufi qaala xadaanii ibnu Wahb wa Cabdilaahi bni Wahb Alqurashi Almisri qaala xadaanii Thawriy wa Sufyaan can Hishaam ibni Curwa can Faatima zawjatihi Faatima bint Lmundir can Asma binti Abi Bakr radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: dakhaltu, waxaan u soo galay, cala Caaisha radia allahu tacala canha walxaal hiya tusalli, iyadoo tukanaysa, qaa'imatun, iyadoo taagan, wannaasu, dadkuna, qiyaamun, ay taagan yihiin. Faqultu, waxaan ku idhi: maa shaanu nnaas, dadka xaalkoodu waa maxay? Faashaarat, waa tilmaantay, bira'siha, madaxeeda, ila asamaai, xagga samada. Faqultu, waxaan ku idhi: aaya hiya aayatun, ma calaamad ba? Faqaalat bira'siha, madaxeeda waxay ku samaysay ay nacam, haa ayay bimacnaa ku ishaartay. Faqaalat bira'siha ay facalat wa ashaarat bira'siha, madaxeeda ayay ku tilmaantay iyadoo leh nacam, iyadoo leh.
Xadiidkani wuxuu daliil u yahay ficilka noocaasa salaada dhexdeeda ishaaro in la isticmaalo haddii loo baahda inay bannaan tahay, waana ta Imaam Albukhaari baabaysanayo. Caaisha radia allahu tacaala canha salaada dhexdeedii ayay waxay tidhi haa, afka kama odhan, laakiin madaxeeda ayay ugu ishaartay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil. Xadiidkana kusuufkeenu kaga soo hadlay isagoo faahfaahsan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani. Qaala xadaanii Malik, imaamu daari lhijra oo Ismaaciil abtigiiya, can Hishaam ibni Curwa can abiih Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam annaha qaalat: sallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii beytihi, gurigiisa ayuu nabigu ku tukaday, walxaal huwa shaakin, isagoo xanuunsanaya, jaalisan, xaal uu yahay mid fadhiya ayuu tukaday. Wasallaa, waa tukadeen, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, qolo, qiyaaman, iyagoo taagan, waa qolo soo booqatay wey. Fa ashaara ilayhim, nabigu waa u tilmaamay salaada dhexdeeda, an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, goortii uu salaadii ka baxay, qaala waxau ihi: inamaa jucila alimaam, in kalaba maaha, imaamka waxaa loo sameeyey oo loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo. Faida rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waida rafaca, madaxiisa hadduu kor u qaado, farfacuu, idinkuna kor u qaado. Xadiidku waa intaa waa ka sii badnaa. Imaam Albukhaari waa ishaaraya, horena isagoo dhan buu inoogu sheegay. Waida sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun ayuu xadiidku ku dhammaanayay. Imaamku hadduu fadhi ku tukadana, idinkuna fadhi ku tukada. Maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay fa ashaara ilayhim, nabigu waa u tilmaamay salaada dhexdeeda fadhiistoo ha istaagina. Masaladana waa soo tilmaanay in la nasakhay oo imaamku hadduu macduur noqdo uu fadhiisto, dadkii awoodaya istaagu fadhiisan maayaan ee way taagnaanayaan. Waa sidii xaalkii dambe nebiga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu tujinayay xanuunkii uu ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljanaa'iz, wuxuu kitaabu yahay janaazada. Aljanaa'iz waa jamcu janaaza ama jinaaza, labaduba waa ku bannaan tahay, janaaza ama jinaaza. Af Soomaali ahaana de janaasaynu hadda iska nidhaahnaa. Janaaza iyo jinaaza labadaba waxaa loo isticmaalaa qofkii dhintay ee naxashka lagu siday. Qofkii dhintay ee naxashka lagu siday, labadaasi markay wada socdaan baa janaaza la yidhahda, janaaza la yidhaahda. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen aljanaazatu waljinaaza alaclaa lilaclaa wاlasfal lilasfal. Alaclaa lilaclaa, fatxadaa sarraysa waxaa iskale labada kii sarreeyey, maydka iyo naxashka, keebaa sarreeya? Maydka. Marka maydku waa janaaza weeye. Wاlasfal lilasfal, ka hoose oo hoos dhigga ah, ka hoose ayaa iska leh. Jinaazana waxaa la yidhaahdaa naxashka ayaa la yidhahdaa. Sidaana waa la walow luqawiyiintu ay leeyihiin marka naxashka loo isticmaalayo jinaazo looma isticmaalo isagoo keligii, luqawiyiinta qayb badanoo ka mida leh, ee markay wada socdaan ayaa loo isticmaalaa, ama janaazo dheh ama jinaazo dheh. Baabun, wuxuu baabu yahay fi ljanaa'iz, janaaisda ayuu baabu yahay, iyo waman axad kaana uu ahaaday aakhiru kalaamihi, hadalkiisa ugu dambeeya, laa ilaaha ila allah. Yani xaalkiisu waxa uu yahay, xukumkiisu waxa uu yahay. Xadiis baa sidaa ku yimi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, xadiiu Mucaad, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Laakiin khabarkii Imaam Albukhaari ma sheegin. Waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah hee dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Laakiin wuxuu uga tegey Wahb bnu Munabih oo hadalkiisu uu soo socdo lagu laday ayaa wax ku xidhaya. Wa qiila, waxaa lagu yidhi liwahb bni Munabih Alyamani, waxaa la yidhi: alaysa, miyaanu ahayn, miftaaxu ljanna, jannada miftaaxeedu, laa ilaaha ila allah?
Laa ilaha ila Allah miyaanay ahayn? Ama alaysa miftaaxa aljanna laa ilaaha ila Allah, oo laa ilaaha ila Allah laga dhigo mubtada laga dhigo. Alaysa laa ilaaha ila Allah miyaanay ahayn miftaaxa aljannati, jannada miftaaxeeda? Qaala waxa uhi: bala, haa, walaakin hase yeeshee laysa miftaaxun, miftaax ma ahaanin, ilaa lahu asnaanun, hadduu jirana ilkuu leeyahy. Fain ji'ta, haddii aad la timaado, bimiftaaxin, fure, lahu asnaanun, ilka leh, futixa laka, waa lagu furaya jannadii. Haddii miftaaxaaga oo aanu ilka lahayn oo laa ilaaha ila Allah camal aanu la socon, lam yuftax laka, lagu furi maayo. Yani Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamaya laa ilaaha ila Allah haddii ay tahay kelmadda ugu dambaysa la doonayo qofku adduunyada inuu kaga baxo, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, sida axaadiistu ay ku ansaxday. Dadkiina dhimanaya, kuwa dhintay ma ah, mid dhintay waxba looma laqimo. Laqinuu mawtaakum aladiina yamuutuun, waa kuwa naftu ka sii baxayso, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah. Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, man maata wahuwa yaclamu anahu laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Iyo axaadiista badan ee tilmaamaysa shahaadateynka qofku hadduu la yimaado oo uu ku dhinto jannada inuu ku gelayo. Wahb bnu Munabbih ayaa wuxuu tilmaamaya haddii aanu camal wehelin inaadan ku nabadgelin. Marka la leeyahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Gelitaanka jannada la gelaya waa laba: dukhuul awali iyo dukhuul aanawi. Dukhuul awali, jannada inaad horaba ka gasho, yacni adoo aan cadaab iyo dhibaato soo marin, maca daakhiliin, kuwa ugu horreeya gelaya inaad la gasho, iyo inaad gasho gelitaan dambe oo inta lagula soo xisaabtamo, lagu soo ciqaabo, kabacdi aad jannada ku dambayso. Marka horta haddii kalimatu tawxiid qofku uu ku dhinto, tawxiid uu ku dhinto, waxa weeye ilowba ilow jannada waa gelaya. Laakiin dunuubi hadday u weheliso ama waajibaad uu ka tegay ay u weheliso, xaaladda noocaasa waxa suuragala, waa taxta almashii'a, Ilaahay inuu u dhaafo oo jannada uu hore ka galo, ama Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku ciqaabo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In la ciqaabana waa suuragal. In shaaa cafaa canhu wain shaaa cadabah. Waa tii aynu axaadiistii ku soo marayna kitaab ulcilm, sida xadiidkii Cubaada iyo xadiistii la midka ahayd. Idan laa ilaaha ila Allah wuxuu tilmaamayaa Wahb bnu Munabih inay ilka leedahay. Laa ilaaha ila Allah waa furihii lagu badbaadaya wey, laakiin badbaadadu hadba waa sida ilkihiisu ay yihiin. Mar buu bilaa ilka yahay, xisaabteedu saasay noqonaysa. Mar buu ilka leeyahay, laakiin ilkii ay wax ka dhiman yihiin. Hadba inta camalka ka dhiman ayaa badbaadadaadu ay waxa weeye noqonaysaa ama jannada gelitaankeedu noqonaysa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala waxa uhi xadaana Mahdiy bnu Maymuun Alsdi qaala xadaana Wasil Alaxdab, waa Wasil ibni Xayaan Alaxdab, Axdabna waa ninkii tuurta lahaa wey. Can Ilmacruur ibni Suwayd can Abi Dar radia allahu tacaala canh qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ataanii, waa ii yimi, aatin, mid yimaada oo min rabbi, xagga Rabbigay iiga yimi, waa Jibriil calayhi salaam. Faahbaranii, wuxuu ii sheegay, aw ama qaala waxau ihi nabigu basharanii, wuxuu iigu bishaaray, annahu man maata, shanigu inuu yahay kii dhinta oo min ummatii, ummadayda ka mida, laa yushriku billaahi shayan, Ilaahay cibaadadiisa isagoo aan waxba la wadaajinay, dakhala aljanna, jannada inuu gelayo. Faqultu, waxaan idhi, waxaan odhanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayaa Jibriil calayhi salaam buu ku odhanaya: wain zana, xataa haddii uu zinaysto, wain saraq, haddii uu waxado. Qaala waxa uu ihi: wain zana, haba zinaysto, wain saraq, waxba ha xado, jannada ayuu gelay.
Jannada ayuu gelaya. Waa masaladaynu hadda soo tilmaamaynay. Dembiyada waaweyn ee uu sameeyey waxa weeye waxaa laga yaabaa in lagu ciqaabo, laakiin wuxuu ku dambaynayaa jannada ayuu gelaya, xaalkiisu ku dambaynaya. Waxayna radin ku tahay oo lagu bushinaya nimanka ku gaalaysiinaya muslimka dunuubta waaweyn ku gaalaysiinaya ee odhanaya jannadu xaaraan bay ka tahay oo weligoodba geli maayaan. Towxiidku haddii lala yimaado qofka waa badbaadinaya, laakiin badbaado dhammaystiran ama badbaado laga jaraya wixii dembiga uu sameeyey, laakiin nihaayadu kelmadda noocaasa inuu ku badbaadaya wey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs waa ibni Khiyaad Alkuufi Annakhaci. Qaala waxa uhi: xadaana abi, waa Xafs bnu Khiyaad Annakhaci Alkuufi. Qaala xadaana Alacmash, waa Sulaymaan ibni Mihraan Alasadi Alkuufi. Qaala xadaana Shaqiiq, waa ibni Salama Abu Waa'il Alkuufi, can Cabdillaah, waa ibni Mascuud radia allahu tacala canhu Alkuufi Alhudali. Qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man maata, kii dhinta, yushriku billaah, isagoo Alle la wadaajinaya, shayan shay, haba yaraada hadduu doono, dakhala annaar, naarta ayuu gelay. Wa qultu ana, aniguna waxaan idhi haddaan Cabdilahi bni Mascuud ahay: man maata, kii dhinta, laa yushriku billahi shayan, Alle isagoo cibaadadiisaan waxba la wadaajinay, dakhala aljanna, jannada ayuu gelay. Xadiikani xadiikii horuu la macnaya. Wuxuu ka wariyay Cabdilaahi bni Mascuud nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka dhinta isagoo Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajinaya, kaasi waa ahlu naar wey, abad alaabidiin, naarta ayuu gelaya. Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu ka faa'iidaystay mafhuum lmukhaalafa, cagsiga wuxuu ka fahmay qofka tawxiid ku dhintaana inuu jannada gelayo. Kii shirkiga ku dhintay haddii uu naar galay, kii iska daaye tawxiid ku dhintay janno inuu gelayo ayuu ka fahmay. Ama si kale haddii loo dhigo, haddii la tilmaamay kii shirkiga la yimi naar inuu gelayo, kii tawxiidka la yimina laga aamusay, taa macnaheedu waxay tahay kii tawxiidka la yimi inaanu naar gelayn, kii tawxiidka la yimi naar inaanu gelayn. Naar haddii aanu gelayna, meesha labaad waa janna un, waayo janno iyo naar meel saddexaad uma dhaxayso, waa labadaas. Ahlulacraafkuna waa muddo kooban bay u dhaxaynayaan jannada iyo naarta, laakiin waxay ku dambaynayaan jannada ayay ku dambaynayaan. Marka daaruljazaa ama waa janno ama waa naar wey. Marka wixii naarta ka badbaaday ee ahlu tawxiida jannada unbay gelayaan. Sidaasuu u leeyahay macnaha noocaas. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi in la cagsiyey oo nabiga uu ka sheegay man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, uu isagu yidhi aniguna waxaan u geynayaa man maata yushriku billahi shayan dakhala annaar. Laakiin sidanaa riwaayaadku u badan yihiin. Tuu nabiga ka maqlay waa waciidka, waa naar in la gelayo haddii shirki lala yimaado. Tuu isagu ku darayna waa wacdiga, towxiid haddii lala yimaado jannada in la gelayo. Jumladan uu isagu ku darayna nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkaa hore aynu ka qaadanayn iyo xadiiu Jaabir oo saxiixu Muslimka ku yimi, nabiga waxaa la yidhi: malmuujibataan, labada wax waajibiya waa labadee? Wuxuu uhi nabigu: man maata min ummati laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shayan dakhala annaar. Xadiiu Jaabir fi saxiixi Muslim. Waa macnahan labadanoo Cabdilaahi bni Mascuud uu kala qaaday, midna uu nabiga u nisbeeyey, midna isagu uu ku daray, labadaba nabiga waa laga haya calayhi salaatu wasalaam iyagoo wada socda. Baabun wuxuu baabu yahay, baabu lamri wuxuu baab u yahay in la isamray biitibaaci aljanaa'iz, janaazada in la raaco oo la dabagalo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid, waa Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi. Qaala waxa uri: xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Alashcath, waa ibni Abi Shacthaa Almuxaaribi Alkuufi. Qaala waxa uri: samictu Mucaawiya, Ibnu Suwayd ibni Muqarin ayaan maqlay, can ilbara waa ibni Caazib radia allahu tacaala canh, qaala waxa uhi: amarana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuuna faray bisabcin toddoba, wanahaana waa noo diiday can sabcin toddoba. Amaranaa wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'iz, waa maxalu shaahidka weeye, janaazada in la raaco waa laga hadhin. Wa ciyaadati almariid, kii xanuunsanaya in la booqdo. Wa ijaabati daaci, kii weliimada kuugu yeedhaya in la ajiibo. Ta waajibkaahi waa taas, kuwa kale waa fiican tahay, waa sunna wey. Wa ijaabati daaci ay ila alwaliima, weliimadii arooska ninka kuugu yeedha in la ajiibo, waa marka shuruuddeeda la helo wey, macsiyo iyo wixii la mid aan meesha ku sugnayn. Wa nasri lmadluum, kii la dulmiya in loo hiiliyo oo loo nusreeyo. Wa ibraari alqasam, dhaartii in lagu samafalo. Samafalkuna waa laba: dhaartii adigu aad ku dhaaratay inaad oofiso oo aad ku samafasho, iyo cidi haddii ay ku dhaariso inaad waxa weeye dhaarta aad ku samafasho oo qofkaa dhaartiisa aadan jabin. Wallaahi waad samaynaysaa buu kuuri, qof kugu kalsoon waad u oofinaysa, haddaanay wax dembiya ama dhib kuga haddii aanay ahayn inaad u oofisa ayaa wanaagsan, laakiin waajib kuguma ah. Ta waajibka kugu ah waa tii adigu aad ku dhaaratay. Labadaba waa lagu macnay. Wa raddi salaam, iyo salaanta in la celiyo. Salaanta in la celiyaana waa waajib, in la isku bilaabaana waa sunna wey. Haddii lagugu bilaabo inaad ka jawaabtaa waa waajib haddii la badan yahay, laakiin waa waajib kifaa'iya, mid baa ku filan haddii la badan yahay inuu jawaabo. Wa tashmiit alcaatis, kii hindhisay in loo duceeyo oo lagu yidhaahdo markuu alxamdu lilah yidhahdo yarxamuka allah. Wanahaana, nabigu waa noo diiday can aaniyati lfida, weelka fidada waa noo diiday in wax la isticmaalo, wax lagu cabo iyo wixii la mida. Wa khaatami dahab, kaatunka dahabka in la xidhana waa naloo diiday. Wlxariir, xariirtii saafiga ahayd in la xidhana waa la diiday. Wadiibaaj, xariirtii la qurxiyey ee la naqshadeeyey iyadana waa la diiday. Dabaja waa altazyiinu wannaqshu, maradu waa xariir wey, laakiin waa tii la naqshadeeyey ee la habeeyey wey. Wlqasay, maryihii loo nisbeeyey meesha Qas la yidhaahdo, waa magaalo Masar ku taalla xilligaas, maryihii loo nisbeeyeyna iyadana waa la diiday. Iyaduna waa xariir lagu khalday cudbiya wixii la mida, ama maryahan kotonka la yidhaahdo, ama laga sameeye kataanka suufka laga sameeyey iyo xariir laysku daray wey, ama waa xariir iyo wax kaloo lagu daray wey. Waa maradii labada ka koobnayd, iyadana waa la diiday ee magaalada lagu samaynaya xilligaas. Walistabraq, dabcan waxaa la baneeyey sida inoo iman doonta kitaabu libaas, ilaa mawdica asaabic, liidimo sida farahoo kale ah iyada waa la ogolaya, wax dhiba ma laha. Laakiin maradii nusi hadday noqoto ama in badanoo ka midii xariir ay noqoto, waxa weeye lama ogola. Laakiin liidliidya waxay la mida hadday noqoto ama dacallada lagaga xardho, iyada wax dhiba ma laha. Waxaa laga hadlayaa tii badnayd. Walistabraq, xariirta nooceedii adkayd iyadana waa la diiday, waa alghaliid min anwaaci alxariir. Xadiidku kitaab libaas baa faahfaahintiisu insha allahu tacala ku iman doontaa iyo abwaab badan oo kala duwan. Hadda waxaynu ka qaadanaynaa qodobka meesha loo keenay. Toddobada la ysfaray waxaa ka midoo kow ka ah biitibaaci aljanaa'iz, janaasadii in la raaco oo aaskii laga qayb galo, xataa tudfan, ilaa waxa weeye laga aasayo, ilaa laga aasayo. Fadligeeduna aad buu u badanya sidan oo iman doonta. Wuxuu ka helayaa laba qiraad buu ka helayaa oo mid waliba ama labada ka ugu yari buurta Uxud uu leegyahay. Waa man tabica janaazata muslimin wa kaana macaha xataa tudfan, kii raaca ee la socda ilaa waxa weeye laga aasayo. Abwaab badanoo soo socota inoo faahfaahin doonta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibn Yaxya Duhli Qaala xadaana Camr bni Abi Salama, Camr ibni Abi Salama Atinisi, can Alwsaaci wa Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alwsaaci qaala waxa uhi: ahbaranii ibnu Shihaab Maxamed ibni Muslim qaala ahbaranii Saciid bn Lmusayib ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: samictu, waan maqlay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisu, cala lmuslimi, muslimka uu ku leeyahay, khamsun, shan weeye: raddu salaam, salaanta inuu ka celiyo, wa ciyaadat lmariid, ka xanuunsanaya inuu booqdo oo la isbooqdo, waitibaacu ljanaa'iz, janaaisda in la raaco, wa ijaabat dacwa, yeedhmada weliimada laysugu yeedhayo in la ajiibo, wa tashmiit lcaatis, kii hindhisay in loo duceeyo. Taabacahu Camr bn Abi Salama, xadiidka waxaa ku waafaqay Cabdurazaaq waa ibni Hamaam Asancaani qaala waxa uhi: ahbarana Macmar waa ibni Rashid Asancaani wa rawaahu, Macmarna wuxuu ka warinayaa Ibni Shihaab Azuhri. Wa rawaahu, waxaa kaloo xadiidka soo wariyey Salaama ibni Rawx ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli, wuxuu ka warinayaa can Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli. Adeer baanay isu ahaayeen. Salaama waa ibni Rawx, iyadoo la fatxinaya ra'da, ibni Khaalid, Cuqaylna waa ibni Khaalid, yacni Cuqayl ibni Khaalid iyo Rawx ibni Khaalid ayaa walaala ah. Salaama dacfi baa ku sugan, culimmada qaar baa daciifiyey, bal qaar baa gaadhsiiyey munkar lxadiid, xadiidkiisu inuu munkar yahay, laakiin qaarna waa soo dhoweeyeen xaalkiis, laakiin nin xoog badan ma aha. Xaafidku wuxuu ku sheegaa saduuqun lahu awhaam, waa nin saduuqa welibana awhaam leh. Iqatun lahu awhaam lama odhan, waa saduuq, awalba xaalkiisu meel dhexe ayuu ahaa, maca dalika awhaamna waa leeyihi. Laakiin Bukhaari wuxuu usoo saarayaa mucallaq, mawsuul ma aha. Bukhaari ragga uu wax ku dhisayaana waa ragga sanadkooda uu dhammaystiray wey ee aanu gaabin ama tacliiq aanu ku samayn. Marka waa mucallaq. Maxalu shaahidku, xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mida muslimiintu ay isku leeyihiin waa itibaacu ljanaa'iz wey, sida xadiidkii hore tilmaamayay. Baabu dukhuul, wuxuu baab u yahay gelitaan cala almayiti, mayit loo soo galo, mid dhintay loo soo galo, bacda almowti, inta uu dhintay dabadeed, idaa udrija, waa haddii la geliyo, fii akfaanihi, kafantiis, yacnii qof la kafnay in loo yimaado oo loo soo galo inay bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed. Dabcan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weynaysiinaya. Waxaad arkaysaa baab masalo aan cidiba isku hayn, khilaafba aanu ku jirin ama iska cad oo waadixa, Imaam Albukhaari inuu baabaysanayo. Waxaa loo baabaysanaya maadaama xadiid uu ku yimi ayaa inun haddii hadal laga keeni lahaa ogow waxa weeye xadiis baa tilmaamaya. Yacni qofka meyidka waa la asturaa, marka haddii la kafno in la booqbooqdo loo galo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku soo degdegto waxa weeye inaan loo gelayn. Culimmada qaarna waa laga sheegay inay yidhaahdeen waxaa habboon inaan loo gelin, kii u maydhayay oo keliya ayaa u gelaya, dadka kale waxa weeye u geli maayaan, adho way qaadayaan iyo wixii lamida. Lakiin halka waxaa lagu tilmaamaya inay bannaan tahay iyadoo loo maydhay oo la kafnay in waxa weeye loo galo, welibana la eego, xitaa wejiga laga faydo, inay waxa weeye bannaan tahay oo lagu booqdo intaan waxa weeye ilkiisa la dhigin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed wa Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Almarwazi qaala waxa uri ahbaranii Macmar wa ibni Rashid wa Yunus wa ibni Yaziid Alayli can Zuhri, Macmarna waa ibni Rashid, can Zuhri Maxamed ibni Shihaab qaala waxa uri ahbaranii Abu Salama ana Caaishata radia allahu tacala canha zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam ahayd ahbarathu, waxay u sheegtay.
Qaalat, waxay tidhi, waxaanay u sheegtay: aqbala, waa soo qaabilay Abu Bakrin radia allahu tacaala canh calaa farasihi, faraskiisa ayuu ku soo qaabilay. Min maskanihi, degaankiisa ama gurigiisa ayuu ka yimi oo ka soo qaabilay. Bisunxi, meesha Sunxi la yidhaahdana ku sugan. Waa meel ku taalay Cawaali, Madiine xaggeeda koonfureed ama xagga qiblada xaafadihii ka xigay wey. Xataa nazala, ilaa uu soo degay oo faraskiisa uu ka soo degay. Fadakhala almasjida, masjidka ayuu soo galay. Falam yukalim innaasa, dadka lama hadal. Xataa dakhala, ilaa uu soo galay cala Caaisha radia allahu tacaala canha. Fatayamama, waa u qasdiyey annabiya sal allahu alayhi wasalam, xagga nabiga ayuu u qasdiyey. Walxaal huwa musajan, iyadoo nabigu uu ku duuduuban yahay, biburdin, go, xibaratin, midaba ama liidima leh, ama labadaba isku dar, midaba liidimana leh. Fakashafa, waa ka fayday, can wajhihi, wejigii nabiga ayuu ka fayday oo go'i ka qaaday. Uma akaba calayhi, waa soo qaabilay oo waa laazimay. Faqabalahu, waa dhunkaday. Uma bakaa, kadibna waa ooyi. Faqaala, waxa uu ihi: biabi, ay afdiika, waxaan kugu furanaya, biabi, aabbahay, anta adiga iyo wa ummii, hooyaday, yaa nabiy Allah, nebigii Allow. Laa yajmacu allaahu, alla kuu kulmin maayo, calayka, dushaada, mawtatayni, laba dhimasho Ilaahay kuu kulmin maayo. Labada dhimashona waxa weeye waxaa looga jeedaa laba dhimasho adduunyada ah, oo Cumar bnu Lkhadaab waatuu ku khudbadaynayay: wallaahi laya'tiyana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo noqon doonaa, falaa yaqtacanna aydii rijaali wa arjulahum, rag buu qacmaha iyo lugaha ka goyn doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni intuu dhintay dabadeed ayuu nabigu soo noolaanaya, dadna waa ciqaabaya. Haddii la yidhaahdo waa soo noolaaday, maxaa ka dambeeya? Weligiiba miyuu noolaanaya? Dhimasho labaad baa ka dambaynaysa. Wuxuu leeyahay Abibakar hadalkaa isagoo bushinaya: laba dhimasho adduunyada Ilaahay kuu jamcin maayo, yacni laba jeer dhiman maysid. Ama almowta, dhimashadii, allatii taasoo kutibat calayk, laguu qoray, faqad muttaha, waxa weeye waad dhimatay, yacni mid labaad dhiman maysid. Qaala Abu Salama: faahbaranii, wuxuu ii sheegay Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhuma, ana Aba Bakrin radia allahu tacala canhu kharaja, waa soo baxay, walxaal Cumar, xaal Cumar, yukalimu nnaasa, dadka uu u khudbadaynayo, la hadlayo. Faqaala, waxau ihi Abu Bakr isagoo Cumar la hadlaya: ijlis, fadhiiso. Faabaa Cumar, waa diiday, waayo xaaladdu xaalad culus bay ahayd, xaalad ku kadisay bay ahayd. Nabigaa dhinta calayhi salaatu wasalaam, waa musiibo aad u weyn. Nabiguna wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: ayuma axadin tusiibuhu musiiba falyatacaza bimusiibatii. Musiibo kastoo kugu dhacda, ehelkaaguba haddii ay baaba'aan oo musiibo weyni kugu timaado, waxa weeye tacziye waxaad ka dhigataa musiibadii muslimka ku timi markii aan dhintay, waayo taasaa wax walba ka weyn. Oo waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedba waa dhintay, Nebi Maxamedba oo aabba iyo hooyo iyo walaalba ka mudani isaguba waa dhintay. Waxa weeye iyada tacziye ka dhigo. Falyatacaza bimusiibatii, musiibada waxa weeye ku timi dhimashadayda, waxa weeye tacziyaha ka dhigto. Marka Cumar xaalkaa weyn buu ku sugnaa, Abibakar sidaasuu uga diiday inuu fadhiisto. Faqaala, waxa uhi: ijlis, waa ku celiyey. Faabaa Cumar, waa diiday. Fatashahada Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, yacni khudbadiisii buu bilaabay. Famaala ilayhi nnaasu, dadku xaggiis ayay u soo jeesteen oo u soo leexdeen. Wa tarakuu, waa ka tageen Cumar, Cumar bn Khadaab waa ka tageen. Faqaala, waxa uhi Abi Bakr, waayo dee saxaabada laftooda ogaa inuu Abi Bakar ka cilmi badan yahay kana fadli badan yahay, sida inoo iman doonta fadaa'il asaxaaba inay leeyihiin kuna naquulu wsaxaabatu mutawaafiruun, xataa nabigu inuu waxa weeye ogaanaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha Abu Bakrin uma Cumar. Saxaabadu sidaasay isku waafaqsanaayeen. Xataa Caliy bnu Abi Taalib baa la weydiiyey, yaa ugu fadli badan? Wuxuu hi Abi Bakr.
Yaa ku xiga? Waxa ui Cumar bnu Lkhaaab. Kii saddexaadna lama weydiin oo waa laga aamusay, oo nin dee qoyskiisaoo faamligiisa ah ayaa weydiinayay, Maxamed ibn Caliy ibn Alxanafiya wiilkiisaa weydiinayay. Markaa wuxuu ka baqay ka saddexaad inuu cid kale magacaabo. Marka wuxuu i ka saddexaad waa adiga, waa ka aamusay, jawaab kama bixin. Marka waa la isku waafaqsanaa inuu ugu mudnaa. Markay labadoodii ku doodeen khudbaddii, Cumarna uu doonay inuu sii taagnaado, hadalkiisa sii wato, Abibakarna uu doonaya khudbad horle inuu bilaabo, waxa weeye waxaa loo jeestay xaggii Abibakar baa loo jeestay, waayo isaga ayaa mudnaa. Faqaala waxa ui: ama bacdu, intaa dabadeed, faman kaana kii ahaaday oo minkum idinka idinka mida yacbudu mid caabudaya Muxamadan sal allahu alayhi wasalam, faina Muxamadan sal allahu alayhi wasalam qad maat, Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Nebi Maxamed caabudayay, Nebi Maxamed waa dhintay. Waman kaana kii ahaaday yacbud allah mid alla caabudaya, faina Allaha alla xayun waa mid nool, laa yamuutu mid dhimanaya ma aha. Noloshiisuna waa nolol kaamila, lam tusbaq bicadam walaa tulxaqu bicadam. Geerina kama horayn, sida inagoo kale geeri baa inoo horaysay, xilli baynaan jirin inagu, geerina waa ka dambaysaa nolosheenna, laakiin ta alle waa ka duwantahay, waa mid kaamila wey. Weligiiba waa noolaa, abad alaabidiinna nolol kaamila ayuu alle ku sifaysay. Qaala allahu tacaala: wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahayn, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale ma ahayn, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortii arusul, rusushu ay tagtay, waayo isaga ayaa ugu dambeeyey. Afa in maata, haddii uu dhinto, si caadiya uu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum waad u noqonaysaan calaa acqaabikum cidhbihin. Waman yanqalib kii u noqda calaa caqibayhi labadiisa cidhbood oo u gadooma, falan yadura Allaha shaya, alla waxa weeye waxba dhibi maayo. Wasayajzi illaah, alla waa abaal marinaya ashaakiriina, kuwii mahadiyey ee u mahadnaqay. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lakaana annaas waxaad mooddaa dadka lam yakunuu inaanay ahayn yaclamuuna kuwo og ana Allaha alle anzala alaaya, aayaddan inuu soo dejiyey, xataa talaaha Abu Bakrin radia allahu tacaala canh, fatalaqaaha minhu nnaas, dadku isaga ayay kala kulmeen. Famaa yusmacu bashar, qofna la maqli maayo hadalkiisa, ilaa yatluuha, aayaddaasuu akhrinayay. Yacnii in badani waa maqleen, laakiin aayadda macnaheeda oo hadda la joogo ayaa sidii wax ku cusub noqday oo kadiisa ku noqday. Markaasa xaalku degay. Maxalu shaahidka waa arkayseen, waa Abi Bakr radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam intuu dhintay dabadeed, kadibna waa u soo galay, wejigiisaanuu ka fayday, nabigana waa dhunkada calayhi salaatu wasalaam, waana soo booqday. Waa wax bannaan wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala waxa ui xadaana Leyth waa ibni Sacd can Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil can Ibni Shihaab qaala waxa ui ahbaranii, waxaa ii waramay Khaarijatu bnu Zayd ibni Thaabit wa axad alfuqahaai sabca, ana Uma Alcalaa, gabadha Uma Alcalaa la yidhaahdo, waa bint Alxaari, imra'atun haweeney weeye min alansaar, ansaar ka mida, baayacat nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayay la baayactantay. Akhbaratu waxay u sheegtay, yani intaa waxaa lagu sheegayaa fadligeeda inay tahay dumarkii nabiga la baayactamay. Akhbaratu waxay u sheegtay annahu iqtusima in la qaybsaday almuhaajiruun, muhaajiriintii in la qaybsaday. Waxa qaybsaday ansaar baa qaybsaday, qurcatan ay biqurcatin, bakhtiyaa nasiib iyo qorituur ayay ku qaybsadeen. Fataara lana, xagga yaga waxaa u soo duulay oo nasiibka yaga noqday Cumaan ibnu Madcuun ninka la yidhaahdo Aljumaxi Alqurashi. Faanzalnaahu, waxaanu dejinnay fii abyaatina, xaafadaha yaga iyo guryaha yaga. Fawajica, waa xanuustay, wajacahu, xanuunkiis, alladii kaasoo tuwufiya fiih lagu oofsaday. Falamaa tuwufiya, goortii la oofsaday, wagusila loo maydhay, Wa kufina, lagu kafnay, fii ahwaabihi, maryihiis, yani maryihii lagu kafnayey. Dakhala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaa soo galay. Faqultu, waxaan ku idhi, iyadoo doonaysa ammaanaysa Cuthmaan ibni Madcuun: raxmat ullah, naxariista Alle, calayka, dushaada ha ahaato, abasaa'ib, yaa abasaa'ib, abasaa'ibow. Waa kunyadii Cuthmaan ibnu Madcuun. Fashahaadatii, markhaatigaygu, calayka, dushaada, waa laqad akramaka allah, waa Ilaahay inuu ku karaameeyey. Shahaadatii waa mubtada jumlada, hadalkuna dhaar buu u dhacaya, sidii dhaaroo kale u dhacaya. Yacni waxaan markhaati u ahay oo aan ku dhaaranaya Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku karaameeyey. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa uu ihi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, ana Allaha alle qad akramahu, inuu karaameeyey? Faqultu, waxaan ku idhi: waa Ummi Alcalaa, biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan kugu furanaya rasuulkii Allow, faman yukrimuhu Allah, yuu Alla karaamaynaya haddii Cuthmaan ibnu Madcuun aan la karaamayn? Yacni wanaaggiisa iyo fadligiisa ayay wax ka ogeyd. Faqaala nabigu waxa uu yidhi: amaa huwa, isaga miyaa, faqad jaa'ahu, waxaa soo gaadhay oo u yimi, alyaqiinu, yaqiin baa u timi, mowtkii baa u yimi. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay kuu imanayso. Alyaqiin waa almowt wey. Suufiyada waxay yidhaahdaan: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiinta haddii la gaadho cibaadada waa la joojinaya, soom iyo salaad iyo xajba waa laga tegaya haddii yaqiinta la gaadho. Alyaqiin waa almowt wey, almowt. Fulaanun wasal ayay yidhaahdaan, wasal ay ilyaqiin, yaqiintii buu gaadhay, yacni xilligii cibaadooyinka laga dhaafayey. Ibnu Rajab Alxambali waxa uu hadday yidhaahdaan fulaanun wasal, waxaan leenahay nacam wasal, walaakin wasala ila alhaawiya. Hebel waa gaadhay, haa waa gaadhay, laakiin xaguu gaadhay? Iyagu yaqiin bay u wataan, laakiin jahanamuu gaadhay. Nin soom iyo salaad ka tegey waa nin halaagsamay. Faqad jaa'ahu, waxaa u yimi, alyaqiinu, geeridii baa u timi. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la arju, waxaan u filaya, lahu, isaga, alkhayra, wanaag baan u filaya, jannaya wixii la mida. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, wa ana rasuulullah, anoo rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bi, waxa laygu samaynay. Qaalat, waxay tidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa usakii, ammaani maayo, axadan, axad oo bacdahu, Cumaan ka dambeeya, abadan, weligayba. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Cufayr, wa Saciid bnu Kaiir ibni Cufayr. Qaala waxa uri: xadaana Leyth wa ibni Sacd milahu, xadiidka xaal uu la mid yahay, Alleyth can Ibni Shihaab bisanadihi. Wa qaala Naaficu bnu Yaziid Almisri waxa uu ihi can Cuqayl ibni Khaalid isagoo ka warinaya, maa yufcalu bihi, waxa lagu samaynaya. Maa adri, ma ogi, wa ana rasuul llah, maa yufcalu bihi, Cumaan waxa lagu samaynaya, wallahi inaanan ogeyn, anigoo welibana wax iigu soo degay. Sidaasay soo wariyeen. Wa taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Cuqayl, waa ninkan dambe, Shucayb ibni Abi Xamza iyo wa Camr bnu Dinaar iyo wa Macmar, iyagoo Ibni Shihaab ka warinaya. Xadiidkay ku waafaqeen, waxay ku waafaqeen lafdiga ah maa yufcalu bihi, oo aan la odhanayn maa yufcalu bi, waana laba kala duwan. Nabigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, aniga laftaydaan ogeyn waxa laygu samayn doono, iyo aniga laftaydaan ogeyn waxa lagu samaynayo. Adigana hadalkaaga badda. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: wallaahi maa adri maa yufcalu bi walaa bikum, aniga iyo isaga waxaa nalagu samaynaya midna ma ogin, midna ma ogin, yacni midkaayana ma oga, cidina ma oga. Qul maa kuntu bidcan min arusul wma adri maa yufcalu bi walaa bikum oo kale wey. Waxa laygu samaynaya idinka iyo anigu midina ma oga, midina ma oga. Laakiin sidaynu ogsoonnahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam teenna lama hubo, laakiin tiisa waa la hubaa. Isaga laftiisa inoo sheegay axaadiista saxiixa ah: awalu man yaqracu baabi aljanna wa awalu man yuftaxu lahu wa awalu man yadkhul. Cidda ugu horaysa albaabka jannada garaacaysa waa isaga, cidda ugu horayse loo furaya waa isaga, cidda ugu horayse janno wax la yidhaahdo gelaya waa isaga wey. Axaadiistu aad bay u badan tahay macnaha tilmaamaysa. Sidee laysu waafajinaya nabigu inuu ku dhaaranayo isaga laftiisa mustaqbalka aakhira waxa lagu samayn doona inaanu ogeyn? Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu macnaynaya waa inta aan la caddayn, adiladu aanay goyn oo aanay jasmin xaaladiis, waxa weeye ayaa lagu qaaday oo aanay soo degin liyakfir allaahu laka, liyakfira laka maa taqadama min danbik wama ta'ahar. Waa inta aanay iman, waa intaan xaaladiisa la goyn wey ama aan la caddayn oo aan la sheegin. Qola saasay yidhaahdeen. Jawaabtaa waa lagu jawaabay. Waxaa kaloo lagu jawaabay oo taa kaba sii fiican in la yidhaahdo ta la sugay jannada inuu gelayo waa mid duuduuba, inuu ahluljanno yahay, welibana darajaad sare uu gelayo, waa mid duuduuban. Ta nabigu diidayaana calayhi salaatu wasalaam waa tafaasiisha aakhira, tafaasiisheeda ayaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba ka ogeyn, laakiin inuu ahluljanno yahay waa ogyahay oo aanu ahlunaar ahayn. Sidaana waa lagu macnayey. Muhiimadda waxaa looga jeedaa nabigu wuxuu adkaynayaa qofna inaan loo goyn janno iyo naar. Qofka islaamnimo ku dhintay, dabcan kii gaalnimo ku dhintay warkiisu waa cadiya, laakiin qofkii islaamnimo ku dhintay laa yushhadu liaxadin biljannati walaa binnaar ilaa qofkii nas uu u sheegay mooyaane, kii nas uu u sheegay mooyaane, ama uu jannada ugu sheegay ama uu naarta ugu sheegay. Wixii nas u sheegay waa meesheeda. Abilahab oo kale, sayaslaa naaran daata lahab, iyo dadkii kale la sheegay, cusaadii naarta loo sheegay, ciddii loo sheegay, laakiin bilwasfi sheegi mayno, tilmaan la sheegi maayo, bitacyiin baa laga hadlaya. Yacni nas uu tilmaamay hebel naartuu gelaya, kaasun baa loo sheegaya. Jannaduna waa la mid, ciddii loo sheegay mila alcasharati almubashariina biljanna, sida tobankii jannada loogu bushaareeyey oo tobankaa aan ku koobnay, saxaabadii loo sheegay janno inay gelayaan cayntooda, lafahaantooda, iyagana waa filjanna baa lo odhanaya. Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna. Tobankaba meel baa la wada sheegay, laakiin saxaabo kale ayaa iyagana jannada loogu bushaareeyey. Thaabit bnu Qays ibni Shamaas markuu yihi xabita camali, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, muxuu yidhi? Waxa weeye codkan kor u qaada, xabata camali. Wuxuu hi nabigu inahu min ahli ljanna. Iska daa camalkiisu inuu buray, waa ahluljanna wey, waa ahluljanna. Ahluljanna waxaa loo sheegaya marka qof laga hadlayo ciddii nas uu sheegay. Dadka kale waa loo filaya, dadna waxaa loo badinaya naar inay gelayaan, laakiin ma goynayno. Dadna waxaynu u badinaynaa oo loo filaya jannada inay gelayaan, laakiin lama jasminayo oo lama goynayo. Marka hadda dee in la yidhaahdo almarxuumu lahu fulaan, loo naxariistihii hebel ahaa, marxuumkii, marxuum waa kii loo naxariistay, sax ma kii loo naxariistay. Yacni in loo naxariistay adigu gacanta kuma haysid, waxba kama ogid, laakiin adigu waad u ducaynaysa. Yacni kii loo filanayay in loo naxariisanayo, kii loogu ducaynaya in loo naxariisto, waxyaabahaasa la isticmaalaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bni Jacfar. Maxay qaban weydeen? Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.